Shir lagu heshiisiinayo beelo wadadega gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka furmay magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Warkanna waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdikariim Xaashi.
Magaalada Matabaan waxaa maanta ka furmay gogol nabadeed oo lagu heshiisiinayo beelo walaala oo dhowaalahan ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Gogashani ayaa waxaa goobjoog ka ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo Galmudug. Ugu horreyntii goobta laga furaya gogosha waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Xuseen Salaad Ibraahim iyo qaar ka mid a waxgaradka labada beelood oo la heshiisiinayo, waxaana ay sheegeen waxgaradku inay ka go-an tahay inay dhammeeyaan colaadda kusoo laalaabatay deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan.
Waxay u muuqataa inaysan jirin cid colaad doonaysa. Waxay muujinaysaa gogoshaani in qof walba ay nabadda doonayso. Waxaan dhihi karnaa sidan ayaaba lagu heshiiyey. Waxa yarkaa ee jirana waxaan rajaynaynaa in la dhammaystiro si deggan. Waxaan kula dardaarmaynaa labada beelood ee Habalaji iyo Cali Madaxweyne oo goobtan ku wada hadli doona haddii Ilaahay yidhaa inay labadooduba sidan ku aragnay ay hadallo jilicsan, wanaagsan, na farxad geliya, dadka dhanna qiimo u yeela, gogashana qiimo u yeela, inay iskula hadlaan.
Annagu haddaan nahay beesha Habaraji oo aan gogasha u dhignay beesha Cali Madaxweyne, waa naga run, waa naga alla dartiis. Kii waxu laaban yihiin Allaha soo qabto.
Waxaan leeyahay gogoshaan la iskugu yimid nabad, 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 nabad. Furaha ou dhiibay nabadoonku qufulkiisiina anaa ku xiri.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Galmudug ay ka taliso amnigiisa anagaa maamulka u wakiil ah. Waxaana ballan qaadaynaa in deegaankan dadkiisa iyo ummadda joogtaahay amnigiisa annagu gacanta aan ku qabanno, ciddii fidna sameydana qoorta aan soo qabanno, odayaashuna mar hore noo wakiishay. Been maan ka sheegaa? Qaybtan kalena waxaan ku wareejinaa wasiirka, asagaa sheegi doona waxa dhinacooda ka ah insha Allah.
Dambeyntii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Galmudug iyo agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle. Waxay si wadajira u sheegeen inay ku faraxsan yihiin in la dhammeeyo colaadda dhex martay beelaha walaalaha ah.
Waxa aan isdhinac joognaa maamulkan walaalaheena ho Galmudug. Biidnillaahi alkariim waxaan ballan qaadaynaa annagu in aan kaalinteenna ku aadan amniga aan ka soo baxno. Dadka Hirshabeelle waxaa isdirirayaa waa reer Hirshabeelle, reer Galmudug hadda waana kaalmaynayaan, si temporary noo kaalmayn doonaan biidnillahi alkariim. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala dhinacaas haddii Allaha subxaanahu wa tacaala ha yidhaahdo, annagoo gogosha ixtiraamayno, gogosha hadda korjoogtaan ka nahay, maamuladu korjoogtay ka yihiin, dadkaas ehelkaahu wax alla waxay ku heshiiyaan in dhankeenna aan fulin doonaan ballan qaadayna.
Marka waxaan leeyahay wakti waa wakti dambe, waana shirkuna waxa weeye galabtay shirku waa wuu noo soconayaa. Maba marka la gaaro 4 saac casar marka soo tukado waa isku soo noqonaynaa. Shirka Kenya waa bilaabanaya. Marka kan hadda wuxuu ahaa furitaankiibuu ahaa, waxaa noo bilaabanaya shirkii kale oo odayaasha dhaqankaa bilaaban doona 4 saac markay tahay maalin walbana intuu 10 saac weeye salaadda marka loo soo baxo. Maalin walba subax baa la gelayaa, duhurkii baa laga baxayaa, haddana waxaa loo soo noqonaya 10-ka baa loo soo noqonaya salaadda marka soo tukada dib loogu soo noqonaya si arrimahan loo dedejiyo.
Cabdikariin Xaashi Cabdi, Somali Cable TV, Matabaan.